Bismillah, marka uu sidaa noogu soo kaco, waxaan doorananaa qeybtaas ay ku qoran file, kadibna waxaan leenahay new project, start project cusub sid. Haddii uu jiro mid hore kugu samaysnaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad raadsanaysaa positionka uu kugu jira ayaad ka dooranaysaa. Halkan wuxuu kusoo muujinaya recent, macnaha waa projectyada u dambeeyay ee aad samaysay ayuu halkan kuga soo muujinayaa. Waad ka dooran kadhaa. Waxaan rabnaa halkan marka hore inaan ku dhufano file, noogu dhufo, kadibna new project dooro. Okay, markuu sidaa noogu soo kaco, waxaan dooranaynaa qeybtan ay ku qoranta console application. Qeybtan waa qeybta aan baran doono cashirkeena qeybihiisa dambe, balse marka hore waxaan rabnaa inaan isla lafagurno oo aan isla fahanno sida u shaqeeyaan koodharkan iyo luuqadan sida u shaqeysa. Marka hore waxa fiican from basic inaan kasoo fahanno. Marka hore waxaad ku dhufanaysaa console application, magac baad ula baxaysaa, tusaale waxaad ka dhigataa first project. Ka dhigo, kadibna waxaad dhahdaa okay. Wuxuu keeni doonaa daaqadan waka magaceennii. Okay, middleka aan taaganahayna waka. Qaybtan oo meesha wax ku qorayna, halkan ayaa wax ku qoraynaa. Meeshan sub main iyo end sub inta udhexaysa ayaan ku qoraynaa. Space noo samee. Kadibna waxaan rabnaa inaan marka hore aan soo daawacno qoraal iska asalaamu calaykum oo kale ah. Waxaa leedahay system dot console. Console waa command prompt, macnaha waa shaashada madow ayaa la yirahdaa console. Noo soo daawac macnaha console dooro, tab ku dhufo, kadibna waxaad dhahdaa dot write line. Markaa ka dooro, tab dooro, haddana bracket samee, labada dhinac ka xiran. Dhexda waxaad ku samaysataa labada qowseyn, labada dhinac ku samayso. Halkaa waxaad ku qordhaa marka asalaamu calaykum dhammaantiin. Okay, halkaa markaa dhahdid, kadibna waxaan leenahay intaa markaa waxaad dhahdaa start. Keliya wuxuu sameynaya hal mar buu intaa kuu soo daawaco asalaamu calaykum buu baxayaa markiiba, command prompt ka baxayaa. Marka ila arag, shaashad madow baa soo boodaysa, markiiba way laabanaysaa. Okay, sidee ku joojin karnaa marka shaashadaas madow? Waa inaan tagnaa qeybtaas oo aan ku qornaa console dot write line, tabka dooro. Okay, bracketka gasho, taasoo kale iska fur. Okay, marka kadibna waxaan leenahay start ayaan leenahay. Waxaan rabnaa inuu qoraalkan oo taagan uu noo soo dhigo command promptiga, uusan dhaqaajin. Start dheh. Wakaa soo baxay assalaamu calaykum dhammaantiin. Qaybta intaasaan ku joojinaynaa.